Xogtii ugu la yaabka laheyd ee aan helo ayaa waxay sheegaysaa in amiiro sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay qaab tahriib ahaana ku galeen mid ka mid a wadamada Carabka, si ay halkaasi tababaro ugu soo qaataan, islamarkaana ay ugu soo bartaan adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee weerarka ciidamada dhanka cirka ay ka qayb qaataa. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kula wadaago xog dhammaystiran oo la xiriirta sheekada la yaab kale ee ku gadaaman amiiradan tahriibka ku gala mid ka mid ah dalalka Carabta, iyo sidoo kale khatar weyn oo kusoo food leh dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ay qasab tahay in si deg dega looga hortago. Lama amniga gaarsii daawade oo daaqada ka gelaysa ay kaga hortagaan shartan iyo dhibaatadan imikada ta socota. Aragtidana qaybta faalladan ugraab, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan xubno amiira oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka kici timay qaybo ka mid a gobolada dalkeena, islamarkaana u gudba mid ka mid a wadamada Carabta. Xubnahan ayaa ujeedooyin guracan wata, islamarkaana waxay qaadeen dhinaca biyaha si ay gudaha ugu galaan dalkaasi Carbeed, tababaro kala duwanna ugu soo qaataan. Cadeymo isu soo taraya ayaa muujinaya xiriirka sii xoodhegeysanaya ee ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka fallaagada ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasi oo si weyn u kordhinaysa khatarta maraakiibta caalamiga iyo xasiloonida gobolka ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Warbixin faahfaahsan oo daabacay xarunta Africa ee Africa Center ayaa lagu sheegay in iskaashigani cusub uu kordhiyey awoodda labada kooxood ee ku aadan carqaladeynta maraakiibta ganacsiga caalamiga iyo halista amni ee ka jirta marinbiyoodka istiraatiijiga ee gobolka. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in kooxda Al-Shabaab ay hesho hub casri ah tan iyo sidoo kale tababaro farsamo ay ka heleen Xuutiyiintu intuu u dhexeysa bilihii Juun ilaa Sebtembar sanadkii hore ee 2024. Hubkaasi ayaa la sheegay in loo adeegsado weeraro ka dhana ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya intuu u dhexeysa Sebtembar ilaa Nofembar sanadkii hore ee 2024. Warbixin sirdoon oo ay Qaramada Midoobey soo saartay ayaa sidoo kale muujisay in tobaneeyo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab loo diray dalka Yemen, halkaasi oo xubno sare oo ka tirsan Alqaacidada Gacanka Carbeed ay ku siinayaan tababaro ku saabsan adeegsiga diyaaradahan duuliyaa lahayn dagaalka, taasi oo si weyn u ballaarisay awood ama taasi oo si weyn u ballaarinaysa awoodda dagaal ee argagixisada Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanado badan u adeegsanaysa diyaaradahan duuliyaa lahayn ee droniska si ay u ururiyaan xogta sirdoon, sameeyaana sidoo kale kormeer ciidan, islamarkaana duubaan filimaan loogu talagalay ujeedooyin barnaamijyo propaganda. Si kastaba haata, ilaa iyo hadda looma diiwaan gelin inay adeegsadeen diyaaradaha weerarka ee aan duuliyaa lahayn. Khubarada amniga ayaa rumaysan in tani ay tahay bilowga adeegsiga hub casri ah oo lagu xiri karo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo kooxda ay heli karto kadib tababaradii ay ka hesho ama tababarada ay ka hesho kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sarkaal hore oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay sii socoshada ee ka bixitaanka Mareykanka ee Soomaaliya ay abuureyso fursad u sahlaysa Al-Shabaab inay ballaariso howlgalladeeda gudaha Kenya iyo Etoobiya, islamarkaana ay sii adkeyso xiriirka ay la leedahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo iyadana sidoo kale loo aqoonsan yahay in xilligan ee ama in xilligan loo aqoonsan yahay inay mid tahay mid ka mid ah kooxaha argagixisada ay ka dhisan qaybo ka mid a Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas. Si kastaba noqotay, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa in dhowaanahan carqaladeynaya guud ahaanba xaaladda ammaan ee Soomaaliya, waa xaaladaha ammaan ee Badda Cad, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Dhowr maraakiib ayayna halkaasi ku weerareen. Warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwan xeyn kuusoo gudbi doona.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed dhowaan waxaa soo gaaray xubno ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si diiran looga soo dhoweeyey. Guddigaasi ayaa markii lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, iyagoo la hadlay warfidyaanka, waxay sheegeen ujeeddada ugu weyn ay u soo gaareen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxay ku sheegeen inay la tashi bulsho ay samayn doonaan oo ku aadan diiwaangelinta doorashooyinka oo ay doonayaan inay dhowaan ka bilaabaan magaalada.
Reer Baydhabo u sheegayaa in ay bilaaban doonto diiwaangeliyaha codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qof walba oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo waa la diiwaangelin doonaa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta. Shuruudaha isdiiwaangelinta waxaa ka mid ah qofka inuu Soomaali yahay, da'diisana ay gaarayso 18. Soomaalinimadiisa haddii la aqoonsado, aqoonsi uu haysto, Waa la diiwaangelin doonaa. Yuu u codbixin doonaa, yaa loo sidee loo codbixinayaa, iyadana waqti kale ay leedahay, faahfaahin dheeraadaan ka bixin doonaa. Waxaan la kulmi doonaa, haddii ay noo ogolaato dowladda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadahan la kulmi doonaa oo wacyigelin aan ka samayn doonaa, annagoo kaashanayna maamulka degmada Baydhabo. Waxaan samayn doonaa meelo laisugu imaado oo wacyigelin aan ku samayno oo faahfaahin aan kaga bixinno qofka sida uu u codaynayo, qofka sida qofka xaq wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq looga leeyahay, intaasoo dhan faahfaahintooda waa bixin doonaa.
Guddiga ayaa durbo waxay bilaabeen la tashi bulsho ay la samaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankii ugu horreeyey waxay la qaateen dubabka dhaqanka Koonfur Galbeed oo si aada u soo dhoweeyey doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha qaranka oo wada dadaaladaasi ku aadan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si aada looga dareemayey, bulshadanu si weyn ay u hadalhayeen doorashada qofka iyo codka oo xilligan diyaargarowgeedii si aada looga dareemayo qaybo ka mid a gobollada dalka, xilli ay ku sugan yihiin xubnahaasi ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.
Markii dhowaan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigeen fursadooyin ay qayb kaga noqon doonaan guddiga qaran ee xuquuqul insaanka, ayaa waxaa fursadahaasi soo codsaday dad kor u dhaafiya ku dhowaad 300 oo qofood. Dadka soo codsaday kadib habraacyadii markii ay mareen u gudbay ilaa 58 qofood, iyagoona maanta u fadhiistay imtixaanka qoraalka iyo xulista guddiga madaxa bannaan ee ka mid noqon doona xuquuqul insaanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga ee xuquuqul insaanka, Cumar Faaruuq.
Anigoo ku hadlayo magaca guddiga kumeel gaarka ah ee soo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaan rabnaa inaan maanta aan sheegno in aan daaha ka rognay qaadista imtixaanka qoraalka ah ee xubnaha soo dalbaday ee u soo gudbay qaadista imtixaanka. Tan iyo markii aan bilownay processkan, waxaa soo dalbaday oo soo gudbistay codsiyadooda 302 qof oo doonayo inay u tartamaan sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Markii aan sida sharciga uu dhigaayo aan fiirinay, markaan fiirinay sida ay qabto mabaadida Paris ee lagu dhisay ama lagu dhiso hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, marka aan fiirinay sida uu dastuurkeena annaga uu dhigaayo, marka aan ka fiirinay madax bannaanida iyo integrity-ga, sumcadda iyo doorka qofkaasayto uu ku leeyahay horumarinta difaacitaanka xuquuqda aadanaha, waxaa u soo gudbay 58 qof oo u soo gudbay in ay noqdaan.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Al-Maqsuumi, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid taariikhiga, maadaama guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanku si daahfuran loogu fadhiistay imtixaan loogu galay, waxaana ay nasiibay u rajeysay dhammaan ka qaybgalayaasha imtixaanka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, maalin guul weyn ummadda Soomaaliya soo hoyata waaye inaan maanta halkan joogno Jaamacadda Ummadda, imtixaanka laga qaadayo dhammaan inta soo xareysay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay dhammaan guddiga madax bannaan oo arrintan loo igmaday, ayagoo ka shaqeynayay muddo hal bil oo haddana xilligii gabagabadii imtixaanka sugayno, insha Allah maanta u bilaabmay. Marka maanta waa ku faraxsanahay inaan maanta kormeer halkan u imaaday, aniga iyo agaasimaha guud, dhimaanka wasaarad ahaan intii ku shaqa leh howshaan si qurxoonay ku socotaa, alxamdulilaah. Inta dhammaan kasoo qayb gashay oo ugu mahadcelinaya ku baasgareeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaan kasii wadno Ilaah idinkiisa oo dad taayo leh insha Allah inay kasoo baxaan guddigan biidni illah. Aada umahadsantihiin.
Maxamuud Nur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.